Qodobka falanqaynta wararka telefishinka Saabna waxaynu ku soo qaadan doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada ayaa istaagay muddo 5 sano ka hor ah. Haddaba xarunta telefishinka Saab stuudigiisa waxaa martina uga ah Mustafa Maxamuud Al Khaliili oo ah bara sare oo jaamacadeed. Ugu horeyn, Mustafa, kusoo dhowow telefishinka Saab. Su'aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaa keenay inay Somaliland xilligan diyaar u noqoto wadahadallada?
And bismillah, and horta Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeeda, weliba dadka loo doortay ee madaxda u ah, ayaa go'aamiyey wakti hore oo dowladdii xukuumaddii Kulmiye hore ah in wadahadalada Soomaaliya lala gelayo, lala geli karo, taasoo process fiican ku bilaabantay, waqtiyo kala duwanna soo qaadatay. Laakiin waxaad moodaa dhammaan wadahadaladii soo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ee meelaha kala duwan ka dhacay, ee ay ka mid tahay, allahuma salli calaa Maxamed, ee Istanbul ka mid tahay, Dubay ay ka mid tahay, London ay ka mid tahay, waxaad moodaa inaan midho fiican aan iyo isku soo dhawaasha una dhicin, oo iminka xukuumaddan Muuse iminkana ay allahu iyo xukuumadda Farmaajo ee labada madaxweyne matalayaan ay kala fogaansho aada u fogi ay timid. Xaaladan laba arrin bay noqon kartaa ta maanta keentay. Labada arrin oo mid ay tahay in diblomaasiyad ahaan la muujinayo inay Somaliland ka go-an tahay, in beesha caalamkana tusayso inay wadahadalkii diyaar u tahay. Ta labaadna, allahuma salli calaa Maxamed, ay tahay inay tahay in afxumadan iyo colaadan sii fogaatay ee u dhexaysa Somaliland iyo Somaliland ay bal xal ay u arkeen xukuumadda Somaliland inay muhiim tahay waktigan in bal weji kale looga gudbo oo wadahadal bilaabmaan, oo danta Somaliland iyo Soomaaliya iyo ta mandaqadaba say sheegeen ay ku jirto intaasoo dhanba. Laakiin qodobka koowaad markaad u eegto wadahadallada shuruudaha Somaliland ay ku xidhay, waxaa ugu weyn oo ay sheegayeen, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan in cid hawshaa daba gasha oo, allahuma salli calaa Maxamed, in Soomaaliya aynu u jabin. Maxaa yeelay Soomaaliya intaasoo heshiis ay Somaliland la gashay ay sideeda u jabiso, tii hawadu ay ka mid tahay, oo tii in loo sinaado mucaawinooyinka ay ka mid tahay, maalintii loo jabisay Berbera, allahuma salli calaa Maxamed, mashruucii Berberiyi Muqdisho lagu mideynaya ay tahay. And taasna shuruucda ay wada shuruucda caalamiga ah markayn dib ugu eegno ee ka dhexeeya dal de facto oo aan la aqoonsanayn iyo dal la aqoonsan yahay, amba u dhexeeya waxa loo yaqaano IGO-ga iyo amba international NGOs iyo dowladda u dhexeeya, amba u dhexeeya dowlad la aqoonsan yahay iyo qolada insurgentska loo yaqaano, jabhada iyo waxyaabahaas oo dhan, saddex arrin unbaa lagu fuliyaa. Saddexda arrin ee lagu fuliya marka shuruucda caalamiga inuu eegno waxa weeyaan un maadaama shuruucda caalamiga ayna lahayn boolis soo qabanaya ciddii khalad gasha amba ciddii statekaas bliis, laakiin saddex arrin baa lagu fuliyaa. Saddex arrin ee lagu fuliyo shuruucdaa la wada galay ciddii jabisa waxa weeyaan marka koowaad in la sameeyo waxa loo yaqaano allahuma salli calaa Axmed, in dowladdaa jabisay, dowladda, allahuma salli calaa Axmed, ee heshiiska ay ka jabisay jawaabta mid waxa ay samaysay lamid ay samaysay. Tusaale ahaan oo kale, sharcigii caalamiga ahaa ee Ingiriiska iyo Maraykanka markaad dib u eegto, waxaan jeedaa Maraykanka iyo Chinaha aad u eegto, waxaad ogeed in shuruucdii ganacsiga uu jabiyey Maraykanku amba cashuurihii kor uu ku qaaday China, tallaabadeeda soo saar ha ayaa loo yaqaanaa, reciprocity baa loo yaqaanaa. I feel ma garatay? Talabaadee heshiiskaas lagu dabagalo caalamku waxa weeyaan in dalka shaming lagu sameeyo, oo shamingku wax kale maaha in, allahuma salli calaa Maxamed, ee dalkaa laga xishoodsiiyo oo qoraallo cambaareyna, dhaleecayna, intaas oo qaraar UN soo saarto hay'adaha caalamiga iyo dalalkaas oo dhan. Dee Soomaaliyana cambaareyn iyo qaraaro laga soo saara waxba ka qaadi maayaanoo, allahuma salli calaa Maxamed, cambaareynta ugu faraha badan hadday noqoto musuq maasuq, hadday noqoto dhammaan hay'adaha caalamka dhammaantoodba, insha Allahu tacaala dalkaas qoraal fiican kama soo saaraan. Ta saddexaad waa collective action, oo waxaan dalkaa jabiyey heshiiska caalamiga ee la gashay intaa waxaan soo sheegnay waxa weeyaan in tallaabo wada jir ah laga qaado, amba military loo wada adeegsado, amba cunaqabateyn la saaro sida Iiraan, amba waxyaaba noocaas. Marka saddexdaaba waxaan u malaynayaa dalalkan dhexdhexaadka inaga laftigooduba qodobka koowaad waxay siday dowladdu ku sheegtay golaha wasiirada ka soo baxay, qodobka koowaad waxaad moodaa dalalkan laftigooda ina dhexdhexaadinaya inayna, allahuma salli ala, dabagalkii Soomaaliya ku dabagelayeen heshiisyadii inaan diyaar u ahayn. Marka in please halkaasuna, allahuma salli ala Axad, aynu fahano hababka loo fuliya inay waxay yihiin. Marka hadday Soomaaliya saa u dhaqantay, inaynu waynan habdhaqan taa la mid ah oo tii ay samaysay teedii aynu samaynaa, firfircooni fara badan aynu samaynaa insha Allah taala. Xaaladdaa horen soo sheegay, labadaa qodob aan soo sheegnaa, waa waxaa keenay maanta saan inay in qaraarka in soo baxo, qaraarka golaha wasiirada ka soo baxo.
Waayo, dhowr jeeroo hore ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallada.
Hadalkan ama war-saxaafadeedkan ka soo baxay muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
And horta mar kastaba in wada hadalku uu dhaco waa aynu heshiino weyaan. Sida Soomaalida wada hadalna waa aynu heshiino. Waxaan u malaynayaa kuwii horun buu la mid yahay. Somaliland ilaa waktigii golaheeda guurtida, golaheeda wakiiladu ay wadajir usoo saareen in xukuumaddu la kulmi karto Soomaaliya, marka hore sharci darre ahayd, ilaa iminka waxay diyaar u yihiin wada hadal iyo in waxoodii miiska la keeno. China weli xagga Soomaaliya kamay suurtagelin, iyagana toodii iyagoo watay waxay doonayaan inay strong state noqdaan. Markay strong state noqdaanna ay dowlad goboleed Somaliland sideeda ula dhaqmaan. Marka intay adkaanayaan wayna yar jahawarinayaan marba kolba guddiye waxa qodobo mar hore aynu ka hadalnay oo ah inaan cid Somaliland mataleysa aan lagu soo darin, allahuma salli ala, wada hadallada dhinaca Soomaaliya ayaa iminka guddiday samaysay xubno Somaliland ku jira. Marka waxaad moodaa inayna yar jahawarinayso, deedna inakuna aynu intaa isa sii dhigaano, deedna intay strong state noqonayaan marka dambe markaa aynu la dhaqmaan si dowlad goboleed. Laakiin taa maxaa inaga waajiba? Waxaa inagu waajiba in inaga lafteeda gudaheena aynu adkeyno, institutionskeena adkeyno, dhammaan diblomaasiyadeena aynu kor u qaadno, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo dhammaan matariskii aynu allahuma ku soo jiidanay beesha caalamka, institutionskooda, ashkhaastooda iyo madaxdoodaba inaguna halkaa ka samaysano. Marka waxaan u malaynayaa kuwii hore waxba kama duwana. Soomaaliyana ishaan ku arkayo ka daacad maaha inay Somaliland, weliba xukuumaddan iminka jiraan idhahdee, inay Somaliland wada hadal la galaan, wax u ogolaadaan, wax isla meel dhigaan, wax soo saaraan. Marka waxaa muhiima inaynu international community, international institutionski, dhammaan wixii ka baxsanaa dalkeenan, ugu horeeyaan dalalka jaarkeenu, inayn campaign adag aynu ku qaadno, in saddex area weliba ka galno. Saddexda area ka galino waxa weeyaan inaynu ashkhaasta aqoonta leh ee saameynta kule dalalkooda siyaasaadka arrimaha dibadda inaynu dalkeena kusoo xidhno. Laba, in institutionska ganacsi amba multinational corporationska waxaa loo yaqaana ay dalalkaasi leeyihiin iyaga laftigooda aynu huuga soo gashano oo aynu dalkeena ku keeno oo investment uga sameyno amba xiriir saaxiibtinimo la sameyno, iyo dhammaan madaxda iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka jaarkan iyo dalalka caalamka. Waa inaan saaxiibo fara badan aynu kasbanaa intay Soomaaliya oo si fiican loo taageersan yahay oo international communitygana aqoonsan yahay intay iyaga laftigooda ku jeedaan arrimo gudeedad oo maareynta arrimo gudeed oo dhibaato fara badan ku haya. Marka insha Allahu tacaala kuwii hore waxba kama duwana. Aan soo koobay su-aashaadaas.
Waayo dawdeel, intaasi waxaa noogu dhammaaday qodobkii falanqeynta inuu kusoo qaadanay war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee la xidhiidhay inay wadahadaladii dib u bilaabayso Somaliland iyo Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.